الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa kelmad ka mida kelmadaheenii koobnaa ee aynu halkan isaga soo jeedin jirnay maalmaha Ramadaanta. Weli waxaynu ku jirnaa maca dikri fii Ramadaan, xuska Ilaahay iyo bisha Ramadaan. Xuska Ilaahay waynu soo tilmaannay oo dhowr jeer ayaa la qaybiyaa. Mar wuxuu qaybsamaa dikrun mutlaq iyo dikrun muqayad. Mid waa dikri sii daysan, jaantaa rogana, oo iyada qofku uu wadayo oo aan ku xidhnayn meel ama xilli ama xaalad. Kaa waxaa la yidhahdaa dikri mutlaqa baa la yidhaahdaa. Midna waxaa la yidhahdaa dikrun muqayad, waa dikri iyo xus la dabray ama lagu gaar yeelay waqti ama meel ama xaalad lagu gaar yeelay, oo la leeyahay dikriga xaaladaasaad xusaysaa, oo salaada marka laga baxa dikriga noocaasa baad xusaysaa, markaad gurigaaga gelaysa, markaad ka baxayso. Waxaa la yidhaha dikri muqayada. Ama xaaladdaa markaad ku sugan tahay dikriga ayaad akhriyaysaa, kaana waxaa la yidhahaa dikri muqayada baa la yidhaha, waa mid lagu qayday meel. Waxaynu horraysiinaynaa dikriga mutlaqa ah ee isaga aan ku xidhnayn waqti ama meel ama xaalad, ee qofku xaalad kastuu ku sugan yahayba uu wadayo, Ilaahay uu ku xusayo. Waxaana laga maarmaana dikrigaasi inuu noqdo miduu ka xusayo Ilaahay qalbigiisa iyo carabkiisaba, oo waxaa carabka uu kaga dhawaaqayo waa inuu qalbigana kala socdaa. Laakiin hadduu qalbigiisi maqan yahay, carabkiina wax ka daldalayo, macna ma laha. Ee waa inuu waxa uu carabka ka akhriyaya qalbigiisana la socdaa, qalbigiisana soo jeedaa. Dikriga noocaasa waa ka Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay inuu qofku xilli walba wado oo aanu carabkiisaasi ka qallalin, sida xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Imaam Axmed iyo ay warinayaan, Cabdillahi ibnu Busrin saxaabiga la idhaha laga warinayo, Nabiga sala allahu calayhi wasalam nin ayaa u yimi. Markaasaa wuxuu ku uhi: "Yaa Rasuula Allahi, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calaya, fa akhbirnii bishayin atashabathu bihi." Rasuul Allahu, sharaa'icdii Islaamka oo laga wado sunnayaashiisii iyo waxyaalihii wanaagsanaayee qofka laga doonayay inuu sameeyo, intii aan wixii faralkahaa gutay dabadii, sunnayaashaasi way igu farabateene, waxaad iiga warantaa shay aan qabsado oo aan ku dhego ama albaab aan markaa dee galo oo intii kale igaga filan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: "Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah." Ka suuli maayo carabkaagu mid ka qoyan Ilaahay xuskiisa. Haddaad doonayso waxaa kaaga filan sunnayaashii kale oo dhan, waxa weeye carabkaaga mar qura waa inaanu Ilaahay xuskiisu ka qallaline, aada Ilaahay xuskiisa aada ku haysaa. Dikriga mutlaqa marka laga hadlayo, waxa ugu fadli badan tilaawatu lqur'aan, waa Qur-aanka akhrintiisa. Waxay leeyihiin culimmadu: ittafaqa ahlulcilm, ahlucilmigu waxay isku waafaqsan yihiin calaa ana afdala dikri huwa alqur'aanu alkariim. Dikri iyo wax Ilaahay lagu xuso waxa ugu qiimaha badani waxa weeye waa kitaabka Qur'aanka iyo akhrintiisa. Imaamka weyne Sufyaan Athawri raximah llah wuxuu yidhi: waxaan maqlay ana qiraa'ata alqur'aani afdalu dikri idaa cumila bih.
Qur'aanka akhrintiisu inay dikri ugu fadli badan tahay markuu yahay qofka akhrinaya qof qur-aankiina ku dhaqmaya. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala isna wuxu uhi: yaclamu ana tilaawata alqur'aani hiya afdalu aladkaar. Waxaad ogaataa in qur-aanka akhrintiisu ay tahay adkaar iyo wax Ilaahay lagu xuso ka ugu fadliga badan. Waalmadluubu alqiraa'atu bitadabbur. Sida la rabaana waa inaad qiro tadabbur iyo u fiirsi leh oo aada la socoto waxaad akhriyayso ee aanad afka iyo carabka un ka duduminaynin, waa inay qiradaaduna noqotaa. Imaamu Tirmidi iyo Bayhaqi oo Shucabulimaanka ku warinaya, Ibnu Mascuud waxay ka warinayaan Nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu yihi: man qara'a xarfan min kitaabi illahi falahu bihi xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha. Qofka akhriya hal xaraf ama hal erey oo Ilaahay kitaabkiisa ka ahaaday, hal xasano iyo wanaag buu ku leeyahay. Halkaa xasanana waa 10 laabkeeda oo 10 jeer ayaa loo labanlaabayaa. Markaasaa Nebigu sala allahu alay slam uhi: laa aqulu aliflaamiim xarf, anigu odhan maayo aliflaamiim waa xaraf, laakiin alifduna waa xaraf, miimtuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf. Waa saddexdaa xaraf. Saddexdaa xaraf macnaha midkiiba hal ajri baad ku helaysaa, midkiibana 10 jeer baa lagu labalaabaya, 30 ajri baad ku helaysaa. Marka xadiidku wuxuu ina tusinayaa sida uga fadli badan yahay qur'aanku adkaarta kale. Hadal caadiya ba iska daayo, leanna waa Ilaahay hadalkiisii laynagu addoonsaday akhrintiisa. Waxaa laynagu boorinayaa qur-aanka akhriskiisa inaynu badsanno. Waxaa kaloo xadiidku ina tusinayaa Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisu sida ay u ballaadhan tahay, ee wax yar oo qofku uu la yimi Ilaahay ajri badan uuga siinayo. Dee halkaa qaariga halka xaraf akhriyay ee markaa 30-ka iyo inta kasii badan lagu siinayo ayaa tusaale u ah. Qodobka kale ee isagana dikriga mutlaqa ka mida waxa weeye asalaatu calaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, waa ku salliyidda rasuulullahi Moxamed sala allahu alay slam lagu salliyayo. Waxay ka mid tahay adkaarta kuwa ugu fadli badan ayay ka mid tahay salliga nebiguna sala allahu calayhi wasalam. Salliga nebiga sala allahu alay slam lagu salliyayo fadaa'il iyo fawaa'id ayuu leeyahay. Mid waliba faa'iidada quree laga helayo ay ka khayr badantahay adduunye iyo waxaa ku jira oo dhan. Kow, qodobka koowaad, marka aada nebiga sala allahu calayhi wasalam ku sallinayso, waxaa tahay qof qaadanaya amarkii Ilaahay uu inagu faray inaynu ku sallino. Waayo Ilaahay ayaa wuxuu leeyahay: in Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyayaan nabigeena Moxameda sala allahu calayhi wasalam, idinkuna kuwa aliya nebi rumeeyeyow ku salliya nebiga oo salaama ayaa Ilaahay uu leeyahay. Markaa waa fulin iyo qaadasho iyo ka soo bixid aada amarka Ilaahay qaadanayso. Mar kale, salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu dhaafayaa dunuubtaada iyo wixii sayi-aad iyo gefkaa dhacay baa lagaaga dhaafayaa, darajaadna waa laguu koryeelayaa. Sida xadiidka Imaamu Nasaa-i iyo Imaamu Axmed ay warinayaan, Anas ibnu Maalik laga warinayo, rasuulu llahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: man sallaa calaya salaatan waaxida, qofka hal mar igu salliya, sala allahu calayhi cashra salawaatin, Ilaahay isagana wuxuu ku salliyayaa 10 salli ama 10 jeer ayuu ku salliyayaa. Wa xutat canhu cashru khati'aat, 10 dembi ama 10 gebna waa laga ridayaa. Wa ruficat lahu cashru darajaatin, 10 derajana kor ayaa loogu qaadaya. Waa hal mar oo nebiga sala allah alay sl aad ku heshay ayaad waxaasoo dhan ku helaysaa. Ugu wen yahay Ilaahay inuu adigana kugu salliyo oo uu ku xuso, yacni inaad dembiyaalkaa lagaaga dhaafo, darajaadkaana kor lagugu qaado. Waxa kale oo ka sii weyn, waxay sabab u tahay salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam badsashadiisu in hamigaaga adduunye iyo aakhiraba Waxa weeye ay lagaaga filaado, walow hamigaagaasi haba weynaadee. Arrintaa waxaa tusinaya xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Axmed iyo Bayhaqi ay warinayaan, Ibn Abi Shayba, Anasna laga warin, Ubay ibnu Kacabna laga warinayo. Waxa uu leeyahay Ubay ibnu Kacab ayaa rasuulka wuxuu ku uhi: "Yaa Rasuula Allahi, inii ukhiru salaata calayk, anigu waxaan badinayaa salliga aan kugu sallinayee, fakam ajcalu laka min salaatii, intee ayaan ka dhigaa salliga aan kugu salliyayo ducadayda markaan anigu dee ducaysanayeen, markaas anigu Ilaahay wax weydiisanayo, intee baan kaaga qorsheeyaayeen, kaaga qoondeeyaayeen kugu salliyaa?" Markaasaa Nebigu sala Allah alay sl ui: "Maa shita, intaa doonto adigu." Markaasaan buuhi: "Alrubuc, ducadaydaas iyo baryadaydaas kala afar meelood marka loo qaybiyo meel ayaan salligaaga ka dhigaya oon Ilaahay dee ku weydiinaya markaa inuu adigana ku ammaanuu kugu salliyo." Wuxuu idhi: "Intii aad doonto, fain zidta fa huwa khayrun laka, haddaad rubucaa ka kordhisana adunbuu khayr kuu yahay." Qultu waxaan ibu uhi: "Anisf, haddaba dee baryadayda kala badh waxaan ka dhigayaa salligaaga." Nebigu sala la alay sl uhi: "Maa shita, intaad doonto, fain zidta fa huwa khayrun laka, niskaa haddaad ka kordhisana yacni waa kuu khayr badan yahay oo khayrun baad ka sii heli." Qultu: "Athuluthayn, haddaba waxaan idhi buuhi saddex meeloodow laba ayaan ka dhigayaa ducadaydii salligaaga." Nebigu sala allahu alay sl uhi: "Maa shita, intaad doonto adigu ka dhig, fain zidta fa huwa khayrun laka, haddaad intaa ka sii kordhisana adiga ayay khayr kuu leedahay." Dabeedna wuxuu yidhi: "Ajcalu laka salaatii kullahaa, haddaba waxaan kuu yeelayaaba baryadaydaba gebigeedaba waxaan ka dhigayaa inaan dee maalin oo dhan adiga markaa inaan kugu salliyo ayaan ka dhigayaa buuri. Muxuu Nabigu sala allah alay slam ugu jawaabay markaa? "Idan tukfaa hamuk wa yukfaru dambuk." Wuxuu uhi: haddaad sidaa samayso oo aada salligayga sidaa u badsato, hamigaagana waa laga kaafin doonaa adduun iyo aakhiraba, dembigaagana waa la dhaafi doonaa. Maxaa ka weyn in humuumtaadiiyo hamigaagii adduunya iyo aakhiraba lagaaga filaado, isla markaa laguna dembi dhaafo? Waxa weeye wax ka weyni oo la raadiyaa ma jirto. Halkaa ayay inooga sii soconaysaa insha Allah. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa xuskiisa inuu ina waafajiyo, inagana yeelo midaanu carabkoodu ka qallalin. Wabillahi towfiiq. Assalamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.